Yaa Layla, Layla, lad waayey laanta Layla.
Leyla iyo Qays waa sheeko jecel oo ka mid ah sheekooyinka ugu caansan Bariga Dhexe. Sheekadan waxa ay taariikhdeedu u noqonaysaa ilaa qarnigii toddobaad. Leyla iyo Qays waa sheeko sidoo kale ku faaftay waqooyiga Afrika iyo Indiya. Haddaba Leyla iyo Qays maxay ahaayeen? Sheekadooda sideese u dhacday?
Yaa Layla, Layla, lad waayey laanta Layla. Lamaantayda laqanyadaadiyo laxawsigaagaan ladiiba waayey Layla. Labyaagaan liiska saaro laba xafeebtaad la harsanaysaa Layla.
Ninkii la odhan jiray Majnuun, ninkii waalnaa oo magaciisa caadiga uu ahaa Qays, ayaa Leyla kula kulmay sikadiisa meel ay dumar xaflad ku lahaayeen. Dabadeed waxa uu bilaabay in geeliisa uu gowraco munaasabadda haweenka awgeed. Haweenkan waxaa ku jirta Leyla. Leyla waxa ay jaceyl u qaaday Qays, isna midkii la mid ah ayuu u qaaday. Si dhaqsaha ayuu Qays u doonay Leyla inuu geed fadhiisto oo waxa uu weydiistay aabbaheed, balse nasiib darro Leyla aabbaheed hore ayuu nin kale ugu ballanqaaday inuu inantiisa siinayo. Qays arrintaasi waa u cuntami weysay, waxa uuna ku adkaystay in Leyla la siiyo, halka Leyla aabbaheedna ku adkaystay in inantiisa uu nin kale u ballanqaaday. Qays waxa uu noqday nin jaceyl qaaday, laakiin inantii uu qaado ku hungoobay. Qays oo jaceylka Leyla uu ku dheeraa ayaa ka samir waayey. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu dugaagga weheshado oo uu duurjoogta u tago. Qays aabbihii ayaa isku dayay inuu iloosiiyey inankiisa jaceylkan haleelay, balse Qays xanuunkiisa waa uu ka sii daray oo waxa uu noqday nin waalan oo xiskiisa ayaa raacay. Qays waxa uu u tiriyey Leyla gabayo badan oo uu mar ku ammaanayo, marna ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladan cusub ee la soo daristay. Gabayada Qays uu u tiriyey Leyla waxa ay qayb ka noqdeen suugaanta Beershiya, iyagoo u isticmaali jiray siyaabo kala duwan. Waxaa la sheegaa mararka qaar inay u isticmaali jireen heese hooleedyo. Isla markaa uu Qays ku sugnaa xaaladdaas, Leyla waxa ay joogtay gurigooda oo lagu ilaalinayay, iyadoo uu gabayada uu tirinayo Qays ay ka dhigeen Leyla mowduuca keliya oo loogu sheekaystay xanta dadka. Leyla aabbaheed waxa uu ballan ku galay inuu Qays ka ilaaliyo Leyla qiimaha ay doonto ha ugu kacdee. Waxaa la sheegaa in nin la odhan jiray Ibn Salaam uu weydiistay Leyla aabbaheed inuu siiyo, laakiin Leyla aabbaheed waxa uu ninkaa u sheegay in inantiisu weli yar tahay oo uu sugay ilaa dhowr sano si ay ugu soo korto. Qays wuxuu galay nolol adag oo silac ah. Sheekadii Qays waxa ay gaadhay nin la odhan jiray Nasimis oo ahaa nin deeqsi ah oo sida la sheegay boqor ka ahaa dhulka Beershiya ee hadda loo yaqaano Iiraan. Ninkaas oo isku dayay inuu Qays la taliyo, laakiin marka uu kala kusto waane iyo talo ayaa la sheegay in boqorka ay gaadhay inuu weerar ku qaado Leyla reerkii ay ka dhalatay, isagoo ka doonaya reerkaas in Leyla iyo Qays la isa siiyo, haddii kale dhiig daadan doono. Inkastoo dagaalkii dhacay la jebiyey Leyla reerkii ay ka dhalatay, haddana aabbaheed waxa uu ku adkaystay in aanu marnaba la siin doonin Qays, isagoo ku dooday in Qays dhulka dhigay oo burburiyey sharaftii Leyla. Leyla aabbaheed waxa uu odhan jiray, dabeel kasta oo soo dhacday waxa ay sidaa magacii inantayda, isagoo sheegay in Leyla uu Qays siiyo uu ka dooranayo inuu dilo inantiisa. Boqorkii wuxuu ogaaday in aanu ku guulaysanaynin inuu Leyla aabbaheed ku qanciyo inuu isa siiyo lamaanaha isku dhibaataysan, faraha ayuuna ka qaaday arrintii Leyla iyo Qays. Ninkii Leyla loogu ballanqaaday ayaa doonay inuu ka faa'iidaysto jaaniskan, isagoo u yimid Leyla aabbaheed mar labaad, balse markaan si dhib yar ayaa Leyla loo siiyey, wuxuuna Leyla u kaxaystay gurigiisii. Qays markii uu maqlay in Leyla nin la siiyey ayuu ka sii daray, waxa uuna wehel cusub ka sii yeeshay keentii uu markii horeba dugaagga la joogay. Qays aabbihii waxa uu la dhintay murugadii iyo urxumadii uu ka qaaday noloshii uu la darsay inankiisii, isagoo Qays ahaa inanka keliya uu lahaa uuna u jeclaa si aad ah. Qays markii uu maqlay in aabbihii uu dhintay ayuu xaalkiisa ka sii xumaaday intii hore, balse nin qoyani biyo iskama dhowree, isaga ayaaba tiisa la ildaran, wuxuuna aabbo ka sii dhigtay oo booskii aabbihii u sii buuxshay habardugaaggii uu la noolaa. Inkastoo Leyla la guursaday, haddana may ilaawin jaceylkii Qays, waxaana ku sii siyaaday jaceylkii ee Qays u heesay. Leyla waxa ay warqad u dirtay Qays iyadoo ugu tacsiideynaysa geerida ku timid aabbihii, waxayna u sheegtay in ninkeedu og yahay inay Qays jeceshaha oo aanu weligeed qalbigeeda ka bixin. Muddo kadib waxaa dhimatay Qays hooyadii. Leyla waxa ay fariin u soo dirtay Qays.
Iyadoo u soo dhiibtay fariintaasi nin waayeel ah una sheegay in Leyla ay doonayso inay kulmaan. Qays waxa uu raacay ninkii, waxaana mar labaad kulmay lamaane isjeclaaday oo dhib adduunya haleelay. Leyla ninkii la siiyey waxa uu ogaa in marna qalbiga Leyla ka saari karin Qays, balse Leyla ninkii la siiyey ayaa xanuunsaday, kadibna waa uu dhintay. Sida dadka dhaqanka u ahayd, gabadha carmalka ee laga dhintaa 2 sano ayay ahayd inay ku jirto guriga oo ayna muddadaa rag la kulmin. Leyla iyadoo uma dulqaadan karto muddadaas dheer ee ayna Qays is arkaynin, way xanuunsatay, kadibna waa ay dhimatay. Qays markii uu maqlay in Leyla ay dhimatay oo dhulka ka hoos martay ayuu aad uga xumaaday, wuxuuna boqday xabaasheedii. Halkaasna waxaa ku soo afjarmay noloshii Qays, waxaana uu ka daba tegay Leyla, isna waa uu dhintay. Inkastoo sheekada jaceylka Qays iyo Leyla ay adag tahay in si dhab ah loo helo, waayo waxay dhacday qarni aad u fog, haddana sidaan ayaa ugu dhow sida maanta loo wariyo.